Dumarka qaarkood waxay dareemaan daal mar walba iyaga oon garanayn sababta dhabta ah ee ka dambaysa. Balse maxay xaaladani ugu badan tahay haweenka marka la barbar dhigo ragga? Jawaabaha caafimaad ayaa tilmaamaya in dhowr arrimood oo isbiirsaday ay keenaan. 1. Isbeddelada hormoonnada. Isbeddelka hormoonnadu waa marxalad ay maraan dumarku, kaasoo horseeda hoos u dhaca tamarta jidhka iyo dareenka maskaxda. Faytamiin yaraanta. Yaraanta macdanta birta iron ee jidhka ayaa sababta ugu weyn ee dhiig-yarida, taasoo keeni karta daal joogto ah iyo weliba dawakhaad degdeg ah. Sidaa darteed, haweenku waxa ay u nugul yihiin daalka sababtoo ah yaraanta birta, sidoo kale yaraanta faytamiin B12 oo keena daalka joogtada ah. Hurdo yaraanta. Hurdo yaraanta haweenku kuma koobna oo kaliya inay dareemaan daal, waxay saameyn weyn ku leedahay caafimaadka jidhka iyo hormoonnada. Hurdo la'aantu waxay sababtaa dheelitir la'aanta hormoonka. Sidoo kale, hurdo yaraanta joogtada ah waxay sababtaa cudurrada dabada dheeraada sida buurnaanta, macaanka iyo cudurrada wadnaha. Intaa waxaa dheer, waxay daciifisaa habka difaaca jidhka, waxayna kordhisaa heerarka caabuqa ee jidhka. Habka cuntada. Cuntada aan isu dheelitirayn waxay sababtaa daal sababta oo ah jidhku waxa uu u baahan yahay quudinta si badqabta iyo ka fogaanshaha cuntooyinka aan fiicnayn, cuntooyinka aan siinayn tamarta loo baahan yahay sida faytamiinada iyo borotiinada. Dhibaatooyinka qanjirka thyroid. Qanjirka cunuhu waa mid ka mid ah sababaha ugu caansan ee daalka joogtada ah. Xogta laga helay ururka qanjirka thyroid-ka Mareykanka ee la yidhaahdo ATA ayaa tilmaamaya in dumarku 5 ilaa 8 jeer ka badan yihiin inay ku dhacaan xanuunkan thyroid-ku marka loo eego ragga. Niyadjabka iyo walbahaarka. Niyadjabku waa mid ka mid ah sababaha daalka joogtada ah, wuxuuna saameeyaa xataa howlaha maalinlaha ah ee ugu fudud sida ka soo kaca sariirta ama qabashada howlaha guriga. Cadaadiska shaqada, qoyska ama xidhiidhka shakhsi ahaaneed waxay sidoo kale kordhin karaan dareenka daalka, waxayna saameyn karaan tamarta maskaxda iyo jidhka. Si kastoo ay tahay, daalku waa mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu badan ee sida xun u saameeya tayada nolol maalmeedka. Cilmi baarisyo la sameeyey ayaa tilmaamaya in 45% dadka waaweyni ay la kulmaan daal daba dheeraada, taasina ay keento hoos u dhaca 37% ku yimaada wax soo saarka qoyska iyo 154 hoos u dhac ku yimaada wax soo saarka shaqada. Gebagabadii, dhakhaatiirtu waxay sheegayaan in dumarku ay dareemaan daal ka badan kuwa ragga, taasoo ugu wacan tahay dhowr arrimood oo isbiirsaday sidaynu sheegnay ay ka mid yihiin isbedelada hormoonada, yaraanta faytamiinada iyo macdanta, cilladaha hurdada iyo dhibaatooyinka thyroid iyo weliba mararka qaarkood niyadjabka. Ka warqabka arrimahan iyo qaadista tallaabooyin wax ku ool ah sida hagaajinta cuntada, jimicsiga joogtada ah, hubinta hurdada ku filan iyo dabagalka joogtada caafimaadku waxay ka caawin karaan haweenka inay yareeyaan daalka iyo hagaajinta tayada nolol maalmeedkooda. Daryeelidda caafimaadka jidhka iyo maskaxdu ma aha muhiim oo keliya, laakiin waxay door muhiim ah ka ciyaaraan helidda tamar joogto ah iyo awoodda lagu wajihi karo caqabadaha nolosha.